Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii saddexaad ee kalfadhiga shanaad ayaa kulanka waxaa gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Mudane Cali Shabcaan, waxaana goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Mudane Cabdulaahi Timacad. Ajandaha maanta ayaa ahaa akhrinta labaad ee xisaab xirka sanad miisaaniyadeedka 2023. Gudoomiyaha guddiga maaliyadda ee golaha shacabka Maxamed Faarax Nuux ayaa waxa uu warbixin ka bixiyey akhrinta labaad ee xisaab xirka sanad miisaaniyadeedka 2023.
Guddiga maaliyadda labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay si qoto dheer u falanqeeyeen warbixinta loo soo gudbiyey oo kala ah: E, warbixinta xafiiska xisaabiyaha guud; B, warbixinta xafiiska hantidhowraha guud. Sidoo kale guddigu wuxuu si isbarbardhig ku sameeyey kula talgalka miisaaniyadda 2023 iyo warbixinta xisaab xidhka dhabta. Labo, isbarbardhigga guud ee miisaaniyadda iyo xisaab xidhka 2023. Wadarta guud ee miisaaniyadda 2023 waxaa la qoondeeyey waxay ahayd 917,271,000 malyan 917,271,187,187. Waxaa soo xerooday dakhli ahaan dakhli dhan 746,035,392 dolar. Isla markaa waxaa soo xeroon lacag dhan 171,238,795, taas oo ka dhigan hoosu dhac gaaraya 19%.
Mudanayaasha golaha shacabka iyo golaha aqalka sare ayaa waxa ay ka doodeen akhrinta labaad ee xisaab xirka sanad miisaaniyadeedka 2023, iyaga oo wasaaradda maaliyadda ku ammaanay door ka fiican ee ay ku soo diyaariyeen xisaab xirkan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdiqafaar Xange ayaa waxa uu ka jawaabay su'aalo ay weydiiyeen mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya.
Xisaab xirka buuggan waaye, xogtiisa oo faahfaahsan asaga ayay ku qoran tahay. Markay timaado dukumentiyada supporting documentiga, waxaa lala wadaagaa oo dalbada hanti dhowraha guud. Haddii cid kale oo institutionka guddiga ama baarlamaanka uu markaas dhacdo maaliyadeed oo gaar ah uu rabo in dukumentigeeda lala wadaagana, waa lala wadaagayaa. Dukumentiyada xisaabaadkeenna iyo qarashaadku ay ku baxaan waa la kaydiyaa, waana yaalaan. Mid kasta oo looga baahdana sidiisaa loo helayaa. Suurtagalna ma aha, nidaam maaliyadeedna ma aha, sida loo sameeyana maahan in supporting documentski loo qaybiyo xildhibaanada baarlamaanka. Haddii loo qaybiyana qolkaana ayaa buuxsameeya. Marka taas sidaasaan u kala caddaynaya.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Cali Shabcaan oo soo xidhay kulanka ayaa waxa uu sheegay in akhrinta labaad ay ka gudubtay xisaab xirka sanad miisaaniyadeedka 2023, intaas kadibna loo gudbiyey guddiga ku shaqada leh si loogu sii gudbiyo akhrinta saddexaad.
Xildhibaanada iyo senataradii maanta ka soo qayb galay kulankan, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Sidaa la socotiinba, xisaab xirka aqrinta labaad guddiga ayaa iska leh inay soo diyaariyaan. Hadda xildhibaanada yimaadana ay mataqaan su'aalahooda noodgareystaan, qortaan, si meelaha ay xildhibaanada su'aalaha ka qabaan akhrinta saddexaad loogu soo saxo oo loo keeno. Marka su'aalihiina guddiga waa qaateen, ayagaana soo saxaaya wixii ay mataqaan qaladaadii ka jiraan. Akhrinta saddexaadna miisaaniyadda u gudubtay. Marka akhrinta saddexaad iskugu imaan doonaa, kulankeygana waa noo xiran yahay. Hadda salaadii aa taagan, marka waa noo xiran yahay.
Amaalqaajo warbaahinta qaranka, Muqdisho.